Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Say tihiin asxaabta quruxda badan? Caafimaadkiina waa la afuray, maasha Allah. Soonka Ilaah naga aqbalo, caafimaadna Ilaah nagu siiyo, dambi dhaafna Ilaahay nagu siiyo, maasha Allah. Meesha afurka maanta waxaan ka bilaabay foolyada. Alxamdulilah, Ilaahay shaqada noo fududeeyo. Shaqada markaa la qabsatid, wax walba ay kuu fududaanayaan, caadi ayay kuu noqonayaan, maasha Allah. Ilaah noo daayo xoogeena, Allah noo barakeeyo maskaxda iyo aqliga. Maxaa haysiin? Warka keena, maasha Allah. Asxaabta quruxda badan oo igu soo biirtay, waa mahadsantihiin. Meelna iga jeceliyaa imaadeen 1001 jeer, maasha Allah, maasha Allah. Video oon geliyey 3 beri ka hore leegiis aad u fiicnaa, meel dheer u gaaray, laakiin kuwa kale waad ku dhegteen, maasha Allah. Waxaa sameyseen leega wado, insha Allah. Leega, leega, leega ku yareynina, badiyo, saas ayaan iga rabaa, maasha Allah. Dad badan, dad badan, dad badan, asxaab fara badan ayaa wallaahi igu soo biiray, qalbigan ka ogsoonahay, maasha Allah. YouTube-ka haddaan toos ugu soo biiri lahaa, wallaahi waxaa waaba inaan 2000 aan ku gaari lahaaba ya 3 bilood meelahaas. Laakiin aabayahay qofka maalin walba soo dhiga lahaa. Shalay hadda ma soo dhigin, waa iska yara cajisay, hargab iyo waxaas iyo sambuur igu kacsanaa. Markuu sambuurka igu kaco, wax aan xasuusanaya ma jirta. Moobilka waan tuuri. Waxaa waaye sambuuska iyo waxaas aan cuncunaya igu kiciyey. Sida kale warka isii, maxaa iga dambeeyey? Maxaa cusub? Ma shaqaysateen? Fadhiga ma ka kacdeen? Qur-aanka ma bilowdeen? Adkaarihii ma bilowdeen? Routinekiina ma saxateen? Gabdho, nafta waxay ku dhehey beriyaa hagaajinay, beri dambaa hagaajinay, saa dambaa hagaajinay, waad yar tahay, waqtigaaga ka faa'iideyso. Waxaas ha ka yeelin, ma fahanteen? Waxaas ha ka yeelin, ha ka dhegeysanin, walaalayaal. Naftan adaa iskale, Ilaahay wuu ku siiy, laakiin wuu kaala xisaabtami. Kuwa cibaadeysto, Ilaahay baryo oo Ilaahay ku xamdiyo, Ilaahay naga dhigo. Nimcada qof walba nimcadu haysto, Ilaahay magalas biyo hataa ha ku xamdiyo Ilaahay. Qof aan haysan ogaado, wallaahi qof aan haysan maanta baadiyaha dadka jooga waa rafaadsan yihiin oo mana daran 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 ayaa hayso. Anaga raaxadan iyo nimcadan iyo qaraha ku afur iyo baybayga ku afur iyo xabada sambuuska isla dhig iyo waxaas ayaga ma haystaan. Haddayba biyo helaan ay cabeen, lugta hore ay tahay. Marka xoolihii ka dhamaaday, geedihii hoostooda fadhiya. Marka nimcada aa haysatid ha u moodina dadka kulli haystaane. Ilaahayow intii haysatana u barakeedha, intaan haysanin Ilaahow sii oo Ilaahay u barya masaakiimahaas. Mar walba videoga ani aan duubayo walaa waa kusoo daraa cod aan saarayo, waayo waxaan ugu soo daran waxaa meesha dhibka ka jiro, rafaadka ka jiro, roob doonka. Hadda maalin dhowto Nairobi waa looga roob doonay, Ilaahay waa loo baryay. Ilaahay yow Rabbiyow Raxmaan ummadaada, Rabbiyow Raxmaan soo oontir, yaa Rabbi Raxmaan, Ilaah soo oontiro ummadaas. Wallaahi oonay u dhiman rabaan, oon oon oon. Meeshaas xataa geeda qoraxda ka gasha malaha. Imagine anigoo gaari saaranaan dareemayay, anigoo ka waran aana dhex tegin oo lugeyn, laakiin koran ka arkaya geed ayaba galaanba ma lahabo. Meesha abaar daranaa ka dhacday. Ilaahay subxaana qaadir ah. Kuwa magaalo iska yara degan xoogaa magaalo biyo iska helayaan, laakiin kuwa baadiyaas ilmihii wadooyinkay taagan yihiin, waxay ku dhahayaan waa dhiman rabnaa, biyo na siiyo. Kuwa ariga la jiro markaas caagadihii gaariga noo saarnaa oo turtuurayna. Ilaahay, Ilaahay waa deeqsi badna, waxba lama aha. Ilaahay waa wanaagsana, insha Allah way heli doonaan roobka weli bishan Rabadaan. Ilaahay nasaaxadiisa ha siiyo. Meeshaas bariiskayga iskaga dalacanaya. Sidaan ii sheegay, aniga afurka xaafadda intii ku afuraysaa iska yar waan sii qaadaa, yacni waan sii dhiibaa, ma qaadi aniga, waan sii dhiibaa. Meesha sambuuskayga igu diyaarsan, bariiskii aan leeyahay. Horta bariiska dhib badane, bariiska ku korso. Sabiibkan feeraha u gelinayaa, waxaan rabaa inuu ii yara huuro. Gaari dumar maqli jirteen, wixii dhagdhag casar dheerba waa kala tuurtay. Allah Ilaahu caafimaadka waa macaane noo siyaadiyo, yaa Rabbi yaa Raxmaan. Inta xanuunsana Ilaahay u caafi. Walaahi marka caafimaadka Ilaahay kaa qaadaa dareemi moogta nimcada markaad haysatid ma dareemaysa, laakiin waa kibri. Markaas kibirka adduunka dhammaana inaad jijibin kartid isku moodaysaa, laakiin marka lagaa qaado dhag garis lagaa qabto.
Yaa waxaa isku kaa xanuunaya meel walba jirkaada ka mid eh. Meeshaasna hilibkii aan kusoo shiilanayaa. Qoftan ma kaftantay yaa gaari waa gaari ayada soomana, maasha Allah, saa u shaqeynaysaa. Isfaaniya haddaan isfaanin yaa ifaanin lahaa. Intaasna waa madadaalo. Videoga rabaa inaan uu igu dhammaado anuuna ii sheekeynayo oo sheekadeyda bogin. Maalmahan waxaa daranay saara hadduu videoga dheeraad, haa waanay saara, hadduusan dheeraanina anaan ii sheekeyna, anaaba niga badanba, anaaba raadiya camal la idaara camal u sheekeeya, ma ogtihiin? Yaa qisooyin ina hadda kabacdi u bedel routinekan ma ogin, qisooyin soo geliyo, qisaska dikriga ana aad kuwaas u jecel inaan soo geliyo. Waxaan ka faa'iiday dadka waxay ka faa'iiday, alla maxaan dad badan hayaa wax ka faa'iiday oo aniga inaan wax badan aan ka faa'iiday. Ilaahay subxaana qaadir baryadiisa oo Ilaahay igu guuleeyay. Maxay jiraan? Wallaahi iskama hadlaayo. Imagine wax badan aan filayn filayn filayn, Ilaahay muxuu i siiyey aan ku gaaro guulo fara badan. Marka islaantan xoogaa hadalka waa u fadhiyaa, ma fahanteen? Yacni inay iska sheekayso way jeceshay sida cajalad la daaray. Videoga markuu soo gaarana waxaa rabaa aniga inaan like ka dareemo. War commentiga xataa laciifka hal iyo laba kusoo tuur, like-gana iska saar, ku shub like-ga. Adi waxaa arkay videoga intaas qofoo daawatay. War inta i daawatay, walaahi 100 hadday i daawato, hadday saarta 100kaas ay like-ga dhag iigu siiso oo kasii socotid, videoga asaa meel dheer gaaraybo. Asagoo waxaa arkaya cidna u baahnayn oo hawadaas sii aado, qof walba fadhigiisa ugu tagay, asagoo fadhigiisa fadhiyo casheynaya ama suxuurinayo ugu tegi. Meeshaasna sambuuska saliidan soo saartay. Marna waan ii sheekeynaa, marna waan ii canaanaa, waayo ani waqtiyaa soo gelinaya videoga, waxaa soo gelinaya juhdi, waxbaa edit gareynaya, ilmaha soo dhexgalaya, gacana iska soo dhexgalaysa, waan jarjarayaa. Maantana maal kaamirada meel la dhigay u baahan tahay, wax saasta anaa waqti gelinaya. Ada waxaa kaa rabaa, walaala iska daawo ama walaalo iska daawo, like-ga ii saar, kasii soco. Intaas wax weyn ma aha. Qofka walaalka xataa waxba ha u dirin, hadaa rabbi share ha dhihin, laakiin like-ga muhiim yahay. Like-ga haddaa saartid, videoga meel dheer uu ii gaarayaa. Waana ku mahadsantihiin wallah, asxaab qurux badan ayaa igu soo birtay. Inta ila sii joogtina waa u mahad celinaya. Waa mahadsantihiin 1001 jeer. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Bili-aadan anaani waa mahadsantihiin ka badan mabaniyahay. Ilaahay abaalkiina jannaha ka dhigo. Waa kaasa sambuuskaas quruxda badanaa meesha kasoo tuura. Ani sambuus guudguduudan oo gugubta iyo ma jecel. Sambuuska xoogaa isagoo yara cadcad oo dabka yaraa iga dafinaan jeclaa inaan ka qaado. Meeshaasna waxay ka arki doontiin anoo afurkaygii bac ku xirxiranaayo, yacni weli lama gaarin hadda, weli sambuuska dubayaa. Waxaan rabaa inaan naso oo wax saaro, cod kalena saaro, iskaga yar nasatiin, qalbiga Ilaahna igu qaboojiyo, aan ku wada raaxaysano insha Allah. Like-ga, like-ga alla iloobin, ha sii soconin aan ku dhahay. Inta hadaa ila soo gaartay, like-ga iska saar, iska reeb like-ga.
Ugu dambeeyey marka wuxuu ahaa hajar qur'aanka ama qur'aanka inaad afar qaybood u qaybsamo sida looga haajiraa. Afartaba inaad iska ilaaliso. Seed iskaga ilaalinaysaana waan kuu sheegaya. Ta koobaad waxa weeyaan hajar alqiraa'a, waa inaanad qur'aanka qiraa'adiisa ka tegin, akhriskiisa walow haba yaraata inaad horta wuxuun ka akhrido qur'aanka. Inta aad garanaysana akhri, ha isku dhibin qur'aan aanad akhrin karin ama aad ilowday ama ay kugu adag tahay laqbadiisa iyo isku qabashadiisu. Haddaad jusca ma taqaano, jusca ma ku cibaadayso. Aham shay wixii aad garanayso inaad akhrido, taasi waa ta koobaad. Talabaad waxa weeyaan hajr alfahm, qofku inuu fahamka ka haajiro. Fahamka qur'aanku waa muhiim. Okay, Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkan nooguma soo dejinaynu akhrino keliya. Kasoo qaad bal tusaale, haddii inta ilmo yar meel lagu fadhiisiiyo, xalqad aan kaga hadlay qur'aanka kaga sheekeynayay, inan yar oo inta kitaab loo dhiibay layidhi kitaabka akhri, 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 laakiin aan garanaynba wuxuu kitaabkani ka hadlayo, wuxuu ku socdo, oo la yidhaaha un weligaa xambaarsanow, oo aan hal shayna ka fahamsanayn oo kale weeyaan xaaladda qofka biniaadamka ee qur'aanka akhrinaya laakiin aan garanaynin aayadda uu akhrinaya waxay ka hadlayso. Maantana excuse iyo wax lagu marmarsiyoodaa maba taalba. Waad dhegeysan karaysaa, waad akhrisan karaysaa, luuqad kastaad ku fahmi karaysaa. Ee ayguna maanta wax walba wuu fududeeyey. Marka inaad isku daydid suuradda walcasrina Allah ka dhigay inaad wax aanu un kamida qur'aanka aad fahamto bisha Ramadaan oy wax kaaga baxaan. Tadaburku waa xaalad gooniya. Tadaburku waxa weeyaan qofku inuu qur'aanka ku fiirsa dhaygago, macnaha in aad aayadaad maanta fahamkeeda barato, aad isweydiiso sababta. Tusaale ahaan, walcasri, casarkaan ku dhaartay buu Ilaahay leeyahy, inal insaana, insaanku, lafii khusrin, khasaaru ku sugan yahay. Ma insaanka oo dhan baa? May, Ilaahay uu sii kala reebaatana, ila aladiina Aamanuu wacamiluu saalixaati, ila aladiina kuwii aamanuu Ilaahay rumeeyey, wacamiluu saalixaati ee camal wanaagsan la yimid, watawaasow bilxaqi ee khayrka xaqa isku dardaarmay, watawaasow bisabri ee sabirka isku dardaarmay. Intaa markaad micnaheedii ereyadeedii fahamto, waa inaad isweydiiso Ilaahay subxaanahu watacaala waay muxuu sidan muxuu ugu dhaartay casarka? Waqtiga casarka waxaa laga wadaa waqtiguu Ilaahay ku dhaartay marka tafsiirka laga hadlayo. Haddana waxaa la yidhi insaankoo dhan wuxuu ku sugan yahay khasaaro. Haddana waa inaad isweydiiso waay buu Ilaahay subxana watacaala uu yidhi insaankoo dhan khasaaro uu sugan yahay, haddana maxaa fi'adan looga soo reebay? Ila aladiina, insaankoo dhan khasaaro ku sugan yahay ilaa kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala kelidii rumeeyey ee muxuu haye xaqa isku dardaarmay ee sabirka isku dardaarmay. Waa inay sidaa kuugu dhaadhacdaa oo sidaad u dabaqi lahayd iyo sidaad noloshaada uga dhex arki lahayd aayadda aad ka fekertaa. Tamaam, saasaad aad maxay heeday aad tadaburkuna waa ka fahamku waa inaad micnihii fahamto, tadaburkuna waa inaad aayaddii noloshaada ku dabaqdo. Ta afaraad waxa weeyaan hajri lcamal, qofku inuu ka haajiro Qur-aanka inuu ku camal falo. Tadaburkii waad soo fahamtay, soo maaha? Aayaddii haddaba ku camal fal. Wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala kaaga baahan yahay inaad aayadda ka barato ee noloshaada aad isleedahay way saameynaysaa ka qaado. Qaabkaasaa Qur-aanka loo akhriyaa. Markaasuu Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aanka kugu anfacaya, qalbigaaga ku dejinaya, kuu yasiraya. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min muddakir. Waxaan oo dhan waxay imanayaan markaad marxaladahan aad soo marto. Okay? Marka mushkiladeenu maaha inaynaan Qur-aanka akhrin, ee mushkiladeenu waxa weeyaan inay quluubteenu ka degdegsan tahay in aynu Qur-aanka sidan u fahno Ilaahay subxaana watacaala uu inaga doonayo. Tamaam. Waxaan malaynayaa aad baan u badiyey, iga raali noqda, waan iska soo koobaya insha Allah biidni Illaah. Ilaahay subxana watacaala waxaan weydiisanaya inuu Ilaahay qalbigeena Qur-aanka ku sugo, ku dejiyo, inuu Ilaahay subxaana watacaala inoo yasiro in aan muxuu ahay Ramadaan inoo noqoto mid aynu wax wanaagsan ka kororsano, kala baxno wax Ramadaanta kadib amaba sanadka intiisa ka hadhay aad noloshaada dabaqdo. Caado kasta oo aad maanta ku fakarayso inay kuusoo korodho Ramadaantan oo aad doonaysa inay noloshaada iyo mustaqbalkaaga dambe ee Ramadaanka bacdi xataa markay dhammaato haddaynu noolaano aad doonaysa inaad joogtayso, maantaad qorshaheeda iyo balaankeeda sii degi kartaa. Okay, hal cibaadana ha ka badanin, hal shay oo keliya isku day 30-kaa cisho inaanad ka tegin. Haddaad doonaysa inaad dikri joogtayso, 30-kaa cishaba dikriga joogtay, cibaadaadka kalena ku garab wad. Haddaad rabto in Qur-aankaagu ku fadhiisto, halkaa shay joogtay. Aham shay waa inay wax jiraan aad muxuu ahaye.
Bismillaah, waxaan maanta eegaynaa tusaalaha quruxda badan ee Nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo ku saabsan is-hoosaysiinta ama isdibcinta iyo naxariista ayay ku saabsan tahay. Ilahi wuxuu ku yidhi Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu ku amray: "Wakfid janaaxaka liman ittabacaka min almu'miniin," buu Ilahay ku yidhi, oo ah garabkaaga hoos ugu dhig kuwa ku taabacay mu'miniinta yani ku raacay ayuu Ilaahay ku yidhi. Subxaan Allah, dadka kibirkale mar walba garbahooda kor bay u qaadaan oo cirka eegaan, waad aragteen si u socdaanoo sidii isla weyni ah ayay isla kor u qaadaan jidhkooda xataa mise garab. Subxaan Allah, tusaalahan waa tusaale qurux badan lan dadka ficlan kibirsan garbahooda kor bay u qaadaan. Fa Ilahi wuxuu ku leeyahay garabkaaga yani isdabci oo tawaadic samaysa, hooseyn tawaadic qofkii inuu soo hooseysiiyo dee qof caadiyo dadka kamid a iska dhiga weeyaan. Waataynu ka dalbanayno culimmadu yeelato maanta iyo dadka madaxda ihi isla weyneynaya iyo kuwa maalka haysta. Maxaa la isla weyne? Waxaa Ilaahayba waxaad haysato dhan Ilaahay baa ku siiyey subxaana watacaala, wana kaa qaadi karaya. Imisaa qani ahaan faqiir maanta ah, imisaa xukum haysto maanta waxba haysanin, imisaa maal haysto maanta waxba haysanin, imisaa caafimaad haysto caafimaad haysanin, caafimaad maanta haysanin. Subxaan Allah, wax walba oo maanta haysatid Ilaah wuu kaa qaadi karaya. Weligaa kibrin. Halkan tusaalahan quruxda badan ee mudan in lagu daydo, tusaale mudan lagu daydo Nabi Maxamed, waxaynu ka dayanaynaa in biidni Illaahi tacaala xabiibaati qalbiyadeedii aynu ka barano Nabiga caleyhi salaatu wasalaam attawaaduc, oo ah isdibcinta, qofku dabacsanaado uu dadka akhlaaq wanaagsan iyo wanaag iyo maxay isagoo qofka aan iska weyninin ula hadlo, sida Nabigu wuxuu la hadli jiray dadka.